Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu doonayaa inuu hantiyo inta badan xildhibaanada lasoo dooran doono. Dowladda Soomaaliya waxay ka caroortay warbixin lasoo saaray kashiftayna wax badan xog ku saabsan tallaabooyin uu qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo ku wajahan doorashada Soomaaliya maalmaha haray iyo doorashada aqalka sare oo u muuqda kuwo ififaallo wanaagsan aan lahayn.
Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso.
Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu doonayaa inuu hantiyo xildhibaanada ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedada dalka. Loolanka guddiga doorashada Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gobolada waqooyi, waxa uu bannaanka u soo saaray istiraatiijiyadda doorashada ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku dayaya in mar kale dib loo doorto. Farmaajo ayaa xoogga saaraya sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa maamul doorasho ee xildhibaanada gobolada waqooyi, beelaha Banaadiriga ah, beesha shanaad iyo beelaha kale ee kasoo jeeda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Marka la isku geeyo xildhibaanada Farmaajo uu doonayo inuu gacantiisa ku soo saaro ayaa waxa ay ku dhow yihiin 120 xildhibaan. Ha yeeshee, in ay codaynayaan iyo in kale ayaa iyadoo hadda waxaa su-aalo kala duwan laga keenayaa. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya waxa uu ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo inta badan hoggaanka guddiyada doorashada ee ka shaqaynaya doorashada xildhibaanada, si ay ugu sahlanaato in lasoo doorto xildhibaano isaga taageersan. Guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa waxaa Farmaajo wakiil uga ah Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, si sharci darro ahna ku qabtay doorashada hoggaan loogu doortay garabkiisa, iyada oo laga dhuuntay garabka guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo iyaguna doortay guddoon kale. Farmaajo ayaa rumaysan in 90% xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland lagu dooranayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo isagu uu soo saaran karo, codkoodana uu ku heli karo. Waana taas sababta toddoba ka mid ah 11-kii xubnood ee guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ay yihiin isaga taageerayaashiisa. Qorshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu yahay in meesha laga saaro siyaasiyiinta waaya aragga ah ee maamulka Somaliland ee aan la isku halayn karin, taas oo beddelkeeda dhallinyaro daacad ah lagana keenay Somaliland, kuwaasoo la dejin doono hoteelo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu doonayaa in ugu yaraan 50 ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee beesha Direed isagu uu soo xusho. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu rumaysan yahay in xildhibaanada lagu dooranayo Garbahaarey ee 16-ka ay iyagu wada noqon doonaan kuwo isaga taabacsan, isaga oo dadaal adag u gelaya in magaaladaas ay degto beeshiisa doorashada lagu qabto. Villa Soomaaliya ayaa waxay ahmiyad ay siinaysaa guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada Banaadiriga ah oo ay ka mid yihiin dhinaceeda, waxaana qorshuhu uu yahay in shanta xildhibaan ee beesha Banaadiriga ah gebigood ay noqdaan kuwa ka socda dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale, xildhibaanada beesha shanaad ee laga soo dooranayo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dhankooda la rumaysan yahay in intooda badan ay u gacangeli doonaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadan ayaa badankood iminkaba taageera Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka mid ah Khadiija Maxamed Diiriye iyo Maxamed Cumar Dalxa, iyadoo sidoo kale ay ka mid yihiin xubno kale. Umana baahna in Farmaajo uu soo saaro kuwo cusub, waxa uuna ku dagaalamayaa in iyagu ay dib ugu soo laabtaan kursigii ay horey ugu fadhi jireen, halka uu Farmaajo ka filayo in xildhibaanada ugu badan ee doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed uu maamulo madaxweyne goboleedka keliya. 100% daacad ayuuna u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha maamulkaasi. Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga soo dooranayaa xildhibaanada ugu badan oo gaaraya 77, waxaana qorshuhu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay inuu xaqiijiyo in ugu yaraan 50 ka mid ah ay ka mid noqon doonaan taageerayaashiisa. Marka la isku geeyo, Farmaajo ayaa waxa uu rajo weyn uu ka leeyahay in ugu yaraan 120 xildhibaan ay ka mid noqdaan kuwa cusub ee dhowaan imaan doona, kuwa oo badankood la filayo inay noqdaan taageerayaal Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu uu samaystay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku gacan seertay warbixin lagu faafiyey baraha bulshada oo la sheegay in ay ka soo baxday guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee Midowda Afrika, taas oo looga hadlay arrimo ku saabsan howlgalka AMISOM iyo xaaladaha Soomaaliya. War ka soo baxay xukuumadda ayaa waxaa lagu sheegay in golaha wasiirada ay shir deg deg ah ka yeelanayaan arrintaas, dhowaana ay bayaan soo saari doonaan. Maxay ka hadashay warbixintan? Ma jirto warbixin rasmi ah oo uu soo saaray Midowda Afrika, ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diiday waxyaabaha ku jira warbixintaasi. Sida ku xusan qoraalka guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee ururka Midowda Afrika ayaa warbixintan oo ka kooban 35 bog ku sharaxay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo arrimaha.
ay sheegeen inay ka ogaadeen xilligii qiimeynta ay wadeen. Waxaa guddigu uu sheegay in qiimeynta ay bilaabeen iyaga oo ka tallaabo qaadaya qaraaradii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kala ahaa 2520, 2568 sanadkan lagu guda jiro ee 2021. Qodobada lagu faahfaahiyey ayaa waxay kala yihiin arrimaha ku saabsan Soomaaliya iyo saameynta hanaanka guud ee dowlad dhiska, faahfaahin ku saabsan xaaladda amni ee Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo wada shaqaynta ka dhexeysa Midowga Afrika iyo beesha caalamka. Sidoo kale waxaa lagu faaqiday wadooyinka u furan howlaha Midowga Afrika ee AMISOM sanadkan cusub ee 2021 kadib. Sidoo kale waxa ay soo saareen talooyin, waxaana warbixintan lagu sheegay in qabiilo ay weli saameyn ballaaran ku leeyihiin dhinac walba oo ka mid ah hanaanka siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu qeexay warbixinta in gacmo shisheeye ay faraha kula jiraan howlaha la xiriira horumarka Soomaaliya. Talooyinka la soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ah in wixii ka dambeeya 2021 howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM lagu wareejiyo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay oo wadajir ah, ama in Soomaaliya la geeyo ciidamo heegan ah oo ka yimaada Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa wadooyinka u furan lagu daray in AMISOM ay ka baxdo Soomaaliya kadib mas-uuliyadda amnigana lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda ma caddo qodobada gaarka ah ee ay ka biidiido dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo laga dhowr sugayo jawaab faahfaahsan in xukuumadda dhowaan ay soo saari doonto taa ay ballanqaaday. Qoraalka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay hadda ku mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka oo muddo iyadu soo jiitamayey. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dejiyey tallaabooyin fara badan ka hor doorashada. Ilawareedyo kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kala hadlay inuu ka shaqeeyo sidii doorashada Jubbaland ay ugu soo bixi lahaayeen xildhibaano lagu kalsoon yahay oo uu ka heli karo codka, maadaama uu yahay musharax madaxweyne, balse uusan weli shaacin. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in marka hore uu taageero ka raadinayo ismaamulada beeshiisa sida Jubbaland iyo kuwa kale ee Kenya, balse waxaa la sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka dalbaday inuu meesha ka saaro xildhibaanada hadda jira ee aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana uu keeno kuwa dhiig cusub ah oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dadaalayo sidii uu ku keeni lahaa xildhibaano isaga daacad u ah. Madaxweyne Deni ayaana waxaa la rumaysan yahay inuu yahay musharax madaxweyne, waxaana la filayaa in uu ku dhawaaqo markii ay dhacdo doorashada baarlamaanka kadib. Deni ayaa sidoo kale dib u dhigay ku dhawaaqistiisa musharaxnimo, sababtoo ah waxaa su'aal gelin karta dhexdhexaadnimadiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa kale ee golaha shacabka ee maamulkiisa uu qabanayo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu haystaa taageero dhanka Jubbaland iyo sidoo kale ismaamulka, waxayna taasi gelinaysaa rajo weyn. Waxa uuna rumaysan yahay in si fudud uu ugu soo gudbi karo wareegga koowaad ee doorashada oo ah kan ugu adag. Tartanka doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan waxa uu muuqdaa mid xiiso gaara leh, waxaana isku haya musharaxiin miisaan culus ku leh saaxadda Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma cadda cid loo sii saadaalin karo inay ku guuleysan karto doorashada Soomaaliya. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya doorashadooda ayaa hadda waxaa ka dhiman maalmo kooban, iyadoo hadda ififaallo wanaagsan aysan soo baxaynin. 6 maalin uun ayaa ka hartay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidaasi ay tahayna ma jirto ififaallo arrimo doorasho la xiriirta oo weli waxaa fasax ku maqan kala bar baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka, halka Somaliland ay leeyihiin laba guddoon oo doorasho dadban aan lana ogeyn goobta ay waxa doorasho ah ka dhici doonto, xitaa cidda sugaysa lama oga amnigooda. Sida qorshuhu uu yahay jadwalka doorashada 2021 ee 25-kii bishan waxaa la filayaa in Soomaaliya ay ka bilowdaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, lana doorto 54 kursi oo golahaas ah, laakiin weli ma jiro maamul bilowday diiwaangelinta musharaxiinta iyo habraacyo wax lagu dooran karo. Waxaa xusid mudan in labada baarlamaan ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay haddaba fasax yihiin intooda badan. Xildhibaanada labadaasi maamul ma joogaan xarumahooda. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ma joogo dalka. Waxaase taasi dheer guddiga doorashada labadaas maamul inay ka maqan yihiin doorashada, iyaga oo ka cabanaya miisaaniyad la'aan. Maamulka Jubbaland ayaa hadda waxa uu yahay maamulka keliya ee sheegay in doorashada aqalka sare uu ku qaban karo wakhtigeeda, laakiin lama oga sida arrintaas uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku qaban karo. Gobolada Waqooyi ama Somaliland waxaa jirta kala qaybsanaan xoog leh. Xubnaha ay soo kala magacaabeen guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana hadda waxay yihiin laba garab oo iyagu kala taabacsan, iyadoo mid weliba uu doortay guddoon doorasho u gaar ah, taas oo ilaa iyo hadda aan xal waare laga gaarin. Sidoo kale 46da oday ee doorashada aqalka sare ee Somaliland ayaa meel lagu sheegin arrintan oo isu raadinteeda tababar Iyo doorashooyinka ay ka qaadan karaan waqtiga dheer. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu soo jeediyey in la mideeyo guddoonka doorashada, lana sameeyo habraacyo doorasho labada aqal ah, in la isla meel dhigo goobta doorashada iyo cidda maamulaysa. Doorashada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb ahaan doona ilaa 413 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanada maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo lagu darayo 46 oday oo kasoo jeeda maamulka Somaliland. Doorashada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka dhici doontaa caasimadda dowlad goboleedyada dalka sida Garowe, Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo, halka Somaliland ama reer Waqooyi ay isku dooran doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee Nuxurka Wararka aad soo booqato YouTube-keena, subscribe inoo saar, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaadan u share garay si saaxiibo wanaagsan oo adigu kelimad aan u yeelano. Waana mahadsan tahay.